Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Turkiga oo ciddii ay jecleeda Ilaahay uu soo celiyey, Ilaahay uu soo saaray cidday jeclaayeen. Waxa waaye Erdogan, madaxweynaha Turkiga, waa ifiyihii magaaladan Muqdisho, waa gargaarihii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysneed. Sidaa darteed ayaa waxay keenaysaa saacad walba iyo mar walbaba inaan garab taagnaano. Taas ayaa u sabab ah. Waa runtii madaxweyne iyo shacabkiisii oo iswata noo muujiyeen isgarab istaag dhab ah oo ka run badan kuwa in badan ay sheegtaan. Waxaan leenahay Erdogan noolow, Erdogan guulayso ayaan leenahay mar walbaba. Afgembigii dhicisoobay markuu ka dhacay dalka Turkiga subaxnimadii alasaydii, dadweynaha magaalada Muqdisho idinka hormuudka weyn halkaan ay isugu yimideen ayagoo inqilaabkaasi dhicisoobay kasoo horjeedo, uguna hambalyaynaayo guusha Erdogan. Galabta waa farxad kale runtii. Waxaa calan babahayo walaalahayna Turkiga. Waxaan u sheegaynaa iyo madaxweynahooda Erdogan, calamada babanayo waa calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa calankii dowladda Turkiga iyo calamadii gobolka Banaadir degmooyinkiisa waxa hortayna ka babahayo. Calamadaasi way isku dhex jiraan. Sida aan shacabka Turkiga iyo mas-uuliyiintoodii aan isu qaadannay ayay calamadaynana isu qaateen galabta, waanu ku mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad aan mar kastaba qalbiga ugu hayaa dadweynaha magaaladan Muqdisho oo mar kasta dareenkooda muujiyo, waxay diidan yihiinna ku muujiyo isu soo bax, waxay ogol yihiinna ku muujiyo isu soo bax. Taasna waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed hortayda ka muuqdo, dhallinyarada, akhyaarta, waxaan leeyahay weligiinba guulaysta. Guushuna waxaan leeyahay mar kastana iyadaan garabkeeda nahay, annagayna noo dambay doonta haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas kadib, sidaas si la mid ah waxaan runtii aan soo dhowaynaynaa heshiiskii ay gaareen golihii wadatashiga qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh oo hogaaminayey, in awoodda shacabka Soomaaliya gacantiisa lagu celiyo. Taas iyadana aad iyo aad ayaan u taageeraynaa. Waxaa isku soo aadad macnaha doorasho ay leedahay iyo heshiiskaasna way isku soo aadeen. Taasna waxaan leenahay waa hambalyo. Marka ma rabo inaan waqti badan lumiyo. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho, isu soo bixiina hambalyo. Waxaan u hambalaynaynaa shacabka walaalahayna Turkiga ah iyo madaxweynahooda mar saddexaad ku guulaystay tartankii adkaa ee uu galay, ee weliba wareeggii labaad uu ku soo baxay. Taasna waxay ku tusanaysaa hufnaantii doorashada meeshaasi ka dhacday. Waa ku mahadsan yihiin hay-adaha amnigana, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa sugitaanka amniga ay sugeen iyo shaqada adag ay qabteen. Idinkana si gaar aan kuugu mahad celinaynaa walaalahayna Turkiga oo aan mar kastana dul taagan, nagana garab taagnaa, oo magaaladan iyadoo dhimatay nooleeyey ee u ekaysiiye magaalo. Waxaan leenahay hadday ahaleeda dekedayni, hadday ahaleeda garoonkayni, hadday ahaleeda waddooyinka aan marayno qaar ka mid ah, waxaan leenahay mar kastaba way ku mahadsan yihiin iyo tababarka ciidamada ay noo sameeyaan mar walbaba. Waa dowladda keliya oo aan aragno waxay noo qabtaan si muuqal iyo muuqaal baan u aragno. Taasna waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin. Idinkana shacab weynaha magaalada Muqdisho aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa isgarab istaaggiinna, waa ku mahadsantihiin.